Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan, soo dhawaada kal iyo laab. Waa tan dee duqdii channelka aad igala socotaan waa Yasmintiina Channel. Soo dhawaada kal iyo laab, soo dhawaada. Niciimo Joker, boqoradii shanta Soomaaliyeed, Niciimo Joker iyo gabadheedii yarayd. Habar macaan, Allaha kusoo barbaariyo, Allaha kusoo koriye, Allaha ku xafido ayaan ku leeyahay. Boqorad boqorad dhashay baa tahay. Waxaan ka hadlayay un video hore oo YouTube-kayga soo dhigay baan kaga hadlayay, anigoo le Nimcoy, Niciimo Jokerey, ha soo keenin social media inantaada. Alxamdulilah, videoyaaban helay oo durba la ii soo diray oo Niciimo Joker ay leedahay malaliif bay ku jirto, laga soo duubay sandan saa malaynayo, ay leedahay gabadheeda ma keeni doono social media. Waa kugu taageersanahay. Aday ku cuneenoo diirkii saa kaagala baxeen, sidaa ku fiiqdeen, aday ku fiiqdeen oo diirkii dubka kaa muldhiyeen. Buraanburkii eedadeen baa wuxuu ahaayeen: "Sureeray hooyo, Soomaali kulama rabo." Anay isabteen, ay suufkiiba iga furteen, ma garatay? Marka hadda gabadhaada quruxda badan ha iska tusin Soomaali, ha iska tusin, hana iska dhex keenin. Waxay cunaan iyo waxay xagxagtaan iyo waxay liqaan bay rabaane. Aad baan ugu faraxsanahay adiga iyo ilmahaagi iyo xaajigaagi oo wada baashaalaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, barwaaqo iyo bashbash ku waara baan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan inoo soo qaado Niciimo iyo gabadheedii oo wada hadlaya. Niciimo Joker, xidigta shanta Soomaaliyeed, boqoradda shanta Soomaaliyeed, qof qiimo badan baa tahay. Soomaaliduna ma yaqaanin qofkooda qaaliga ah, way ku xaaraan. Xaasha, annaguna xaal baanu ku siinaan ku leenahay boqoradda. Adiya xaajiga iyo cunugta yarna hawadan idinka soo salaamaya. Gaaridii aan dhalayeya, hooyoy dhaban quruxsaneeya, xornimo waa loo dhashaaye. Kusoo dhawaada Niciimo Joker iyo gabadheedii waraysi yar wada leh.
Media haddaan ku geliyo, maxaa u diida mise anaa ku
Fariid habar yar.
Imaada diidin, aniga diiday, maxaa yeelay ma jecli Soomaalida buuqooda.
Buuqooda?
Haa,
Maxaa lagaa buuqayaa? Adaaba reer Mudug oo dad ku buuqay.
Way soo maagayaan deerabo.
Maxaa lagaa maagayaa?
Dee anigu barta ahay ma rabo.
Quruxdaasaa leedahay. Hadday ku arki lahaayeen, waxaa lagu dooran lahaa Queen of Somalia.
May, waxbarashada aan u qaabilsana.
Adaaba dhalay, quruxdaas oo ma leh.
Waxbarasho oo maxaa barataa?
Maxaa baran Turki iyo Ingiriis iyo Chinese, wax walba bartaan.
Chineska bal laba eray, hal iyo labo.
May, mar dhow Soomaalida therapist u noqonaya, daaweynaya, maadaama psychology usoo bartay.
Waxbarashada waxaa u gashay Soomaalida, maxaa tiri hee?
Soomaalida yacni social media kuwa shadeen, ayagaa dhakhtar noqon, dhakhtarka maskaxda noqonaya.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dhakhtarka Maskaxda ay baranaysaa, waxayna u baranaysaa in Soomaalida daaweyso.
Xafidkum habar yar macaan, walaahi u baahan tahay Soomaaliya wax u noqdaa therapy, aad bay ugu baahan tahay. Ku soco.
Ma ka bilaabaysa walaa?
Hooyadaa ma ka bilaabaysa? Iga aamu heestaada. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Heesta waa iisoo dhuumata, waa ka jarayaa. Ilka Casow, heestada waa ka jarayaa. Anaa og waxii iga raacay hees Ilka Case u leeyahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Inaan iska soo dhegaystay ahayd muuqaalka. Hadda waa inaan googooyaa muuqaalkan. Hees aad leedahay waxaa la igu sameeyey, xitaa copyright ma ahayn in adeerow dhabarkaa la iga jabiyey. Kal iyo laab waa ku salaamaya Ilka Casow. Adiga maaha, laakiin de waa waxaad ku xidhatay, waxaasoo dadka dhabarkii iyo madaxii ka garaacay. Wuxuu la dhutinayaa YouTube-kaygu ilaaya saacadda. Waa heesaad leedahay oo intaasoo kale ay kasoo gashay, weliba exactly heestan ay ahayd. No, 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 haw, heestan Nuuraani baan ahay bay ahayd wixii dhibkaasi ka gaadhay. Ma iyadiiba haddana ay soo raadsatay? No, no, muuqaalkan oo dhan waa ka baxay. Raalli badiga hanisa muuqaalkaasoo. Alla dhabarkii xineeyaha talo amaa kan kalena heestiisa ku jirtaa. Hadday ku jirto isna waa jarayaa.
Gabadheedu waxay taagan tahay.
Best mama Joker, yes.
Maraykanka imaada la-aanta haysa quraacina u kicinaad macna.
Haye.
Hotelkiina la degan tahay.
Haye.
Hotelkaa soo dejiyay ayadii ciyaalkii dugsiga iskuulka la dhiganayo dhan.
Waa hodheelka soo deji wala waa Fariid.
Aan dheeranimo.
Laandheeranimo, boqorad.
Marka inaan kicinaan damacnay, indhaa xaloo dhanaa la ciyaarayo.
Ha, waa diiday. Wala waa boqorad weeyaan.
Aniga xaajigayga unbaa soo kacay cirfiidyo ah oo dee midhaa Maraykan iska joogsa way hurdaan. By the way, hadhow waxay
Yaan laygu qabsan copyrightka heesahani, ka baxa. Niciimay, dee inaad heesunba ku dul saaran.
Heesunbaa ku dul saaran. Anna waa ka baqaya heesihii kuwa odaygaa ka hosii darnaadaane. Ilaahu rabbi raxmaan noo naxariiso. Soomaali lagama dhamaan helayo. Inantii yarad bisaa u raadina werar werar. Nicmay gabadhaadana tus, wejigeedana tus. Niceemoy, niceemoy, inaad cuntaan baad rabtaan. Cuuc waa la weydeen. Ha tusin, anaga tusin gabadha yada yar. Naagta dhashay baa saa u eg. Midda kale sida u ekaanaysaa? Acuudu billah min ashaydaan. Quruxdii adduunka iliya cawrila aw. Nicmo Joker oo yar oo dhowr iyo toban jira, maxaa ka malaynaysaa? Say u eg tahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha tusin dadka yeedhe. Ku soco, Nicmo Joker.
Dad badan waxay dhahaan, "Nimca, gabadhaada wejigeeda ma tuso." Gabadheeda wejigeeda social media ilaah aan soo dhigin. Haddaan waasha xataa ma soo dhigaa macdala anoo Oo miirkayga qabo 100%.
Fariid.
Never, lagama yaabo inaa aragtaan. Waxaan leeyahay, xataa hadday dhahda igeli, waxaan leeyahay, "Saabiriinay hooyo, social media kulama rabo." Anay isabteen oo suukiina iga furteen.
Waa ku furteen.
Oo Snap iyo TikTok sidaa baan ku salaqsan aadiyaad soo dhigay.
Snapchat iyo TikTok sida aba
Gabadhayda wax badan sugaysa kaas, sababtoo ah waxa waaye dee muhiim maaha inaad barataan, anaa i taqaanaan halo. Hadday dee ayada naag weyn waaye, iskeed inay go-aan gaarto, dee soo gasho. Arrin teenager lama celin karaya oo soo duuduubta ayada u taalaa.
Qof maasha Allah ay weeyaan ma digtooreysada.
Lagama yaabo intaan qaado. Dad badan waxay dhahaan
Ma soo socoto heedha digtooraddu. Waxay tiri Soomaali dhakhtarka maskaxday baranaysaa inanta Niciimo Joker, waxayna u baranaysaa Soomaali. Soomaali waa u baahan yihiin therapy, waa u baahan yihiin dhakhtarra maskaxda, waa u baahan yihiin. Inantaa yare bebigii waxay aragtay inay Soomaali maskaxda ka wada xanuunsanayso, dad xanuunsan inay yihiin oo isku maqan oo isku mashquulsan. Maxay yidhahdeen? Halkay martay, halkay ka dhacday, kambibow. Dhakhtarraa idiin soo baxay. Nicimo Joker dhakhtar baa idiin dhashay, maskaxdeeda ka daweeye. Alle naag waa tahay walla, adigu banaantay geesiyad boqortooyo. Doctoorka wallahi bilaahi Soomaaliyadaa ka badiyay. Haddaa intaad saa u gilgishay, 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 ruxday, aad dictooradna u dhashay, Soomaali waad ka badisaa. Dictooreysada therapyga Soomaalida usoo kacay ee maskaxda ka wada daweyn doona, ka dawee habar yar. Waa loo baahnaa. Ilaahay baan ku dhartay, shaqadeedaysi waa shaqo cajiiba, waa loo baahnaa. Dadku waa dad xanuunsan oo waalan, dadku waa dad saaunsaynta dadka u haysta. Naciimoy, gabadhaada maad keentid, gabadha maana tustid, xitaa intay ku caayayeen waad ogtiin. Waa ha idin tusto oo aad daba eryataan oo aad qalataan dhagdheer dhimatoo dhulkiina waa dal qalatooyin. Dadka inta xumaha ka talisaan sheegaya, maaha inta wanaagga ka taliya. Dad badan oo wanaagsan baa jira oo ra'yigaa aniguba aan qabo kula qaba oo ku oranaya ilmahaaga ha iska keenin social media. Dhakhtarada weeyaan ubadkeenu, inaguna inuu meesheena salaqsano, innaga u dulqaadan karna cunitaankooda iyo xagxagashadooda, innaga u dulqaadan karna. Waxay aragtay inantaydu mid hore maalin beri hore ay caayi jirto, ay kala tirin jirta, anaa u heelinayo le gabadha maskiinta ka leexda, xanuunsan, dhibka ka daaya. Markaasay tiraa, "Hooy, adiga maskiinsanida naa ku caayaysay baad u heelinaysaa." Hooy, aniga caydu maba i kartaan idhi, garan maayo talowma dakharada iga gashaa, waan fahmi waaye, dakharada gashaa baan malaynayaa. Waa la iska cantogaaleynaya mar haddii social media horta la yimid. Maxaa wax layga sheegay iyo sidanaa la yidhi iyo ow iyo ciic ma loo baahnaba, because adigaa u yimid dadkan, dad xanuunsan oo aad ka dhalatay baad soo dhex istaagtay adoo qawqawle. Inaad qayliso, aad rigrigatidna ma qurux badna. Way jiraan dad badan oo wanaagsan wallaahi, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa baruur quruntay baa baruuryo qurmisa. Dadka inta xun baa soo horumarta, inta xun baa la arkaa, inta xun baa dhawaaqooda iyo qayladooda dadka taabataa. Inta wanaagsan wayba xishoonayaan dee, oo inuunbay de wax isku falayaan. Laakiin qofan waxaa la yidhi lee nimaan xishoonayn baa la dagaal xeeli kama hayso. Ninaan xishoonayn dagaalba xeeli kama hayso dee. Isagoo haddii la rogmado iyo haddii la isku rogmado iyo haddii la iscaayo iyo haddii ku caayo iyo haddii wax kuu dhimo maba ogaba dee. Nin hadal badan habartay kudayeyna waa ka yeedhaa baa la yidhi. Hadal badnida iyo waalida iyo yaa waan idin seexseexanayaa. Mana buurinaya, hamoodina inaan buurinay. Ilaahay baan ku dhaartay, waan is dhuubay. Cunto ma cuno, one time baan cunto cunaa, hal waqti baan cunaa. Inkastoo dee America ba isaa iska tahay, yaanan faanfaanin. America wax saddexda waqti wax cunaa ma joogaan, maba laga soo helayo oo qof saddexda waqti wax cunaa American umalaynaya. Ilaahay xaqa hayna tuso. Nicmo Joker oo dalxiisaysa oo baashaalaysa, aad baan ugu faraxsanahay inaad ilmahaagii, maasha Allah, ugu dambeyn aad la baashaalaysid. Ilaahay idankii adoo gacanta haysta Americana la soo gal. Show inantaadu way maqneen, ma Africa jirtay tolo mise Americaad ka dirtay? Ma garan karo.
Wallahi naadare ma garan karo inaan duqsi noqdo oo aan dhex dabaashana ma rabo sidii Soomaalida. Hawle aanan wax badan ka ogeyn inaan dhex dabaashana ma rabo. Inay America ka tagtay iyo inaad Africa hadda ka keenaysid ma kala ogi, laakiin Ilahay waxaan kaaga baryayaa in adiga gabadhaada farxad uu idinku nooleeyo iyo qoyskaaga iyo xaajigaaga iyo ehelkaagaba, adiga iyo gabdhaha kaloo Soomaaliyeedba, labadii kala maqanba in Ilaahay isu keeno. Adduunka naxariistiisu waa adoo gabadhaad ku curatay haysta. Raxmad iyo farxad ka maqani ma jirto. Gabadhi waa raxmad, gabadhi waa raaxo, gabadhi waa dejiyaa, gabadhi waa daweeyaa, gabadhi waa deeqsiyad, gabadhi waa digtoorad dhayda xanuunada iyo boogaha iyo qalbijabka iyo wax walba. Gabadhi waa baahitira, gabadhi waa kafeeya, gabadhi waa kor u qaada. Gabadhi waata Soomaali halkaa soo gaadhsiisay. Soomaali baaba'day oo qabiil dam isugu tiri waxa halkaa soo gaadhsiiya waa gabadh. Gabadhi waa dayra, waa dayr gabood oo adag oo la wada dugaalsado. Gabadhi waa baahidaada dareema, gabadhi waa boogta ku xanuunaysa daweeya, gabadhi waa damqashadaada og, gabadhi waa dayactira. Soomaaliya halkaa gabadh la-aanteed halkaasay gabadh kusoo gaadhay, gabadh la-aanteedna waxba may noqoteen. Ragga gabdhaha caaya iyo ragga gabdhaha neceb waa necebahay. Nimanka gabdhaha caaya iyo nimanka gabdhaha neceb waa necebahay. Nimanka haweenka u daran, waxay doonaysaba ha noqoto, qof dumarihiya dacalka ka laalaada, waa necebaha, because wax walbaadna badeen, wax walbaadna mariseen, waadna balanbaliseen, waadna soo qaxiseen, dhulkii baad naga soo rarteen, qurbaadna keenteen, depression baad nagu wada rideen, caruurtii baad nagu dayacdeen, dalkii baad naga dumiseen, waad is wada xagxagateen, meelna waad ku heshiin laadihiin. Saasuun baan u balaqsanaynaa. Qurbaha aad aragtay oo kadeedkaasi jiro bay gabdhihii caruurtii kaga wada dhaqaaqeen. Markaasay gabadhi balaqsanaysaa uun, way balaqsanaysaa uun, way ba'aysaa, hoogaysaa. Ilaahow aruuri hooyooyinka oo kab oo kaalin geli. Ilaahow kuwa nimanana xaqooda Rabbi, Rabbi oo xaqooda iyo mas-uuliyadooda tus. Wax kale garan maaye, mas-uuliyadooda ay gabeen Ilaahow tus. Ilaahayow kuwan caqligii waa laga kaxeeyo, waxaan malinayaa shaydaan baa kiraystay oo caqligii kala wada tegay, iswada haysta ee wada reer hebelka ee wada bahdilan. Ilaahayow qiimahooda garansii, Ilaahayow mas-uuliyadooda garansii. Ilaa haddaanu habaarno waxba ka faa'iidi mayne, haddaanu habaarno xabad ka faa'iidi mayno, xabad ka faa'iidi mayno. Halkaa unbaa nagu cadaanaysa haddaanu habaarno, habaarka xun buu xumeeyaa. Ilaahayow xaqooda garansii oo mas-uuliyadooda tus. Aad baan ugu faraxsanahay qoyska dalxiisaya quruxda badan ee baashaalaya ee haddana intay u gooyeen barihii bulshada iyo Soomaalidii buuqaysay. Laba lajan baa tihiin, saasaa laydinka rabaa. Nicimo Joker iyo Ilka Case, exactly wadadii laydinka rabay haddaad ku dhacdeen. Laba lajan baa tihiin. Soomaali ha idiin xiisto, ha laydin raaraadiyo. No more inaad la caytantaan, la jurujurulaysaan, la qasataan, daasaday tuntaanba inaad dhinaca qabataan. No more, ma baahna. Booskii aad lahaydeen haddaad fadhidaan. Dalxiisa, damaashaada, qurux badnaada, isku waara, awlaad khayr qabtana Allah idin siiyo. Inantiina yarna idinkoo gacanta haysta America kusoo jiireeya. De waxaan idin leeyahay, bagaad ugu goyseen, bagaad ugu goysay horta Nicimo Jookaray. TikTok iyo social media bagaad ugu goysay sida duqsigii. Irsaaqadii baa intay adiga ku gashay, intay adiga ku dhex gashay baa irsaaqadii ummadoo dhan waxay ku dhex luntay Nicimo Joker. Markaasay hayaay, way tiriyey, way martayey, way samaysayey, way yeedhay, uu ka dhex yeedhay. Albaabadaasi waa soo xidhxidhmeen oo la kala tegay baanu taagnaa. Farxad wanaagsan baan idin rajaynayaa iyo qoys qurux badan labadiina. Inantana habarta wahayna waxaan leeyahay, habar yar, guul ku guuleyso rajadaada iyo riyadaada aada rajaynaysid, insha Allah. Riyadaada iyo rajadaada quruxda badan ku guuleyso, waxbarashadaadana ku guuleyso, noloshaadana ku guuleyso, hooyadaana ilaasho. Hooyo qaaliyo qurux badan baa ku dhashay. I know inaad gabadh qaaliyo qurux badan tahay. Cajaa'ib, cajabatul cajiib. Maxaa yaa, maxaa waxyaa isku gadhoorsan? Hey, ballame. Meel baa heesarigaga jirtaayo, waa ku noqonayaa oo Ilka Casaaya maba maqli karo, lama dhaansado, lamana dhadhamiyo. Waa heestii waxaa culus laygu dhuftay, wax ka weyn, wax ka weyn baa laygu dhuftay. Waxaan ogahay madaxaan saa uga mirig mirigsiya, allunbaa xaaloog. And I love you guys. Waa Yasmintin oo idinla laa caragta la agama og tahay, ma garateen? Laabta ka xaragooda.
Oo farxadda qalbiga usii daayay, idinka idin anfacaysaa. Sideedaasaad 15 jir iska noqonaysaanoo mama soconayside. Aad 15 jir isaga noqonaysaa, socon maysid, Ilahay baan ku dhaartay. Inteeda kale waxaan kaloo idiin sheegayaa, reer Minneapolis waa soo socdaa, waan soo socdaa. Tigidhkii shalay baan soo jartay. 24-ka bisha insha Allah baan imanayaa Minneapolis bisha dambe, habeenka boonaneyga ah, Jigjiga Mall, showgii Deeqa Afro. Talow cidi xiiseysaa talow ma jirto? Aniga may baan malaynaya cidi xiiseysaa ma jirto. Waree qolay xiiseysaa hadday jirto oo asxaabteeda kamid ah oo reer Minneapolis ah, halkaa isugu keenkeena boonaneyga waa idinla jooga. Happy New Yearka, maxaa Faransiiska igu saliday? Happy New Yearka isugu keenkeena Jigjiga Mall bisha 12aad 31-deeda, habeenka showga Deeqa Afro. Kaymihii baan ka keenay, wax badanna waan soo wadnaa. Sheekadii kaymaha iyo adduunya oo dhan waad ogaan doontaan. Hayaay oo lakala baanu taagnaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo, nabadgelyana Allah nagu keeno. Aad baan idiin salaamayaa, reer Minneapolis gaar ahaan baan idiin salaamayaa. Waan idiin soo socdaa, waan is ogahay. Soomaali weynna waad wada salaamay intii luqadeeda garanaysa, ama Soomaali noqo ama ummad kaloo dee luuqadeeda garanaysa waa noqdo. Qaar badan oo Soomaali ahayn oo yaqaana luuqadaa jirta. Gabadh baarkay Soomaaliyeed oo tiri abtigay baa kufsaday, oo sidaa nigiska loo haysto, saa looga laalaado, saa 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 niman uga laalaadaan. Waan idinku soo socdaa, beryahanan hordeeyo, waan idinku soo maqana. Markay gabadhi tiraahdo waa lay kufsaday, waa lay tubtay, waa la xumeeyey, saa loo wada xagxaganaya, sayuu tiri, sayuu ceebaysay, say war waxaas waa la iskala yimid. Yaa akhay, runta qaabila, yaa khayaal, yaa khayaal, runta qaabila. Waxaa waa la iskala yimid. Qari saa u sheegtay, ma abti baa sameey? Abtigu waa nin Sultan Malyuun Cali baa taagan. Abtigu waa nin weligiisuna carruuraa fuuli jiray. Ee wax kale annaga noo sheega. Kii bela qaadatay oo shaydaan qaatay, dee hoosta waa ruxaya, waana walaaqaya. Attention waryaara, gabdhahan xaynkaa looga foqo, gabdhaha xaynkaa looga foqo, because qof kastoo bela qaadato, shaydaan qaatay oon iimaan lahayn, wuxuu doonu samaynayaa. Any centi bay iska dhigaan Soomaalidu. Anigu waxaa wax ka xun baan ogahay. Idinku abti waa wiilku abtiga oo ahaa kufsaday baad ka hadlaysaan. Anigu waxaan ogahay hooyo kay dhashay xaafadeeda hoose clean tiri, clean garaa tiri, oo wallaahi bilaahi tallaahi aan sheeko ahayn ee run abaan garanaya. Marka waxaad ka sheekeynaysaa, war nin iyo naagba wixii bela qaadatay belaa qaadatay, wixii nin iyo naagba bela qaadatay belaa qaadatay. Ee waxa weeyaan Soomaali waxaad barateen, waxaad huursataan yaan la sheegin. Ceeb, ceeb bay nagu tahay. Ceebta haddaan la sheegin oo laga digtoonaan, dadka lagu baabi'inaya. Waxa la baabi'iyo weeyaan in wax la qariyo. Haddii wax la sheego, nabarka haddii la dhayo la foqo wuu bogsadaa, laakiin haddii wax la huuriyo waxba ma bogsadaana, meeshaas waa bukaysaa. Arna ceebaha banaanka loo.